Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaana soo gaartay war sheegaya in dowladdu ay wado qorsho magaalada Muqdisho derbi ama silig lagu wareejinayo oo magaalada loo yeelayo albaabo kooban oo laga soo geli karo. Ma jirtaa? Annaga waxaan ogeyn in la siiyey mushaar $700 markii ugu horreysay magaalada la keenayo. Kolley adigu nin wasiiraad taha, dowladdii ka tirsan, ugu yaraan waad haydaa xogta.
Iyo xogta ma hayo.
Haddii jirta ka war, maxaa is leedahay?
Waa la sixi doonaa, waxa aan adduunka la sixin ma jira, moogta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiiru dowlaha amniga qaranka, mudane xildhibaan Maxamed Cali Xagaa. Waxaan ka wareysan doonaa amniga wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo sanado kadib dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool ay haystaan xasilooni iyo jibi nabadgelyo ah, taasoo dadka qaar bay aaminsan yihiin inay lama filaan ku noqotay, maadaama sanado badan lala daala dhacaya xasiloonida magaaladan sidii lagu heli lahaa iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Mudane wasiir, waqtigaan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow. Waxaad si guud nooga warantaa Soomaaliya waqtigan waa sidii xaaladaheeda amniga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay TV-ga SYL, waan iga mahad celinayaa waraysigaan ila yeelanaysaan. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada amniga guud ee dalka, si aad ogsoon tihiin, madaxweynaha jamhuuriyadda, hogaamiyaha dagaalka khawaariijta, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ugu muhiimsanaa doorashada ku galay waxay ahayd inaanay Shabaab iyo isagu dalka wada joogi doonin. Doorashadiisii kadib iyo dhismaha xukuumadda dan qaranba waxaa bilaabmay dagaalkii lagu qaadayey khawaariijta, kaasi oo inta badan ka bilaabmay gobollada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, oo guulo fiican oo la taaban karo markii ay iskaashadeen shacabka deegaanada ku nool iyo dowladdu, guulo fara badan oo la taaban karo laga gaadhay. Kadib waxay bilaabmay in aanu muxuu ahaa magaalo madaxda Muqdisho iyadana, maadaama ay tahay wadnihii iyo maskaxdii dalka, haddii aanay iyadu deganaan aanay dalku deganayn, haddii iyadu ay degtana uu dalku degayo, oo ah mushkiladda Soomaaliya inteeda ugu badan inay xalismaysa haddii Xamar nabad noqoto. Waxaan bilownay wasaaradda amnigu inay shuruucdii lagama maarmaanka u ahayd arrimahaasi, sharci la-aan lama dagaalami karo, wax kasta oo sharci ay u baahnayd inaanu diyaarinay oo golaha baarlamanka ka gudbinay: sharcigii nabad sugidda, sharcigii muxuu ahaa la dagaalanka argagixisada oo ah midka ugu muhiimsanaa, iyo shuruucdii la xidhiidhay immigrationka oo kii hay-adda socdaalka iyo kii socdaalka oo isaguna waxa dalka soo galay iyo waxa ka baxaya sifo sharciya in lagu qabto ay ahayd. Kadib waxaan isu diyaarinay sidii aanu magaalo madaxda caasimadda aanu ugu heli lahayn ciidan ku filan. Markii aanu isu geynay ciidamadii hoos imaneeyey wasaaradda amniga ay ka mid ahaayeen nabad sugidda, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo booliisku, waxaa soo baxday baahi gaab ah oo aan ciidankii loo baahnaa magaalada aanay laga helin. Saasi darteed ayaa madaxweynuhu wuxuu noogu deeqay ciidan 3000 oo lagu soo tababaray Uganda oo la yidhaahdo police militaro. Oo police militaridu waa nature-kooda ama dabeecaddoodu waxay u samaysan tahay inay inta badan caawiyaan shacabka marka ay dhibaatooyin la kulmaan, maadaama markaa magaalada ciidankii nabad sugidda iyo booliiskii loogu talagalay aanay muxuu ahaa ku filnayn, in ciidankana lagu soo biiriyo. Ciidankaasi si uu uga jawaabo baahida shacabka oo qabaan ee amniga, waxaa lasoo ayna yihiin kuwa dhex galaya ama la falgalaya shacabka, waxaa loo diyaariyey tababar gaara oon kii boolice military aad ahayn la soo siiyey intay tababar ku jireen, oo ah siday bulshada ula dhaqmayaan, qaabkii amniga u sugayaan, sida u dhexgalayaan, maadaama ay magaalo dhexdeeda amniga ka sugayaan. Kadib markii la keenay, qorshihii koowaad baan bilownay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dee Muqdisho waa idinkaa markhaati ka ah oo amni laysku hadlayn kara ayaa ka jira.
Marka Muqdisho maxaa laga daweeyey baan oran karnaa amniga? Ilin ciidamo way joogeen, dhaqaale waa la gelinayay, shaqo waa socoto, layskama jiifin. Ma Shabaab magaalada gudaheedii joogaa la qabtay aa xal u hesheen? Ma Shabaab dibadda ka imaanayaa la xaliyey? Ma amni darrada qolaan Shabaab ahayn baa qayb ka ahayd? Maxaa idiin soo baxa marka dagaalka aad gasheen kadib?
Dagaalka waxa ugu muhiimsan ee mishiinka dhaqaajinaya waa ka go-naanta madaxda dalka inuu waddanku isbedelo darteed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare wax kale kama shaqeynin, habeen iyo maalin waxaa laga shaqeynaya amni bay ahayd. Haddii madaxda dalku ay ka go-an tahay, Inta ka hooseysana way ka go'naanaysaa. Marka waxaa ugu weyne creditka lihi waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo aan habeen iyo maalin ka seexan sidii ay magaalada nabad ku noqon lahayd, daba taagnaa shaqo kasta oo laysu dirana dabagal ku hayay oo lahaa maxaa ka howlgalay iyo maxaa ka haray, maxaa dhibaatay inagu hor yimiday, maxaa aad hore ugu socon laadihiin, mar walbana na weydiinaya hay'adaha iyo wasiiradaha u xil saaran amniga. Marka creditka ugu badan ka go'naanshaha madaxda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyaan ayaa iskale.
Waayo, marka qolyihii magaalada dhibaatada ku ahaa ee ama burcad lahaa ama ciyaal weerar lahaa ama Shabaab lahaa, dadkii magaalada ay ka degi lahayd, wasiir, xagee jiraan? Ma ka baxeen magaaladii? Ma la qabtay? Intee galeen?
Taasi waa su'aal muhiim ah, laakiin waxaa xaqiiq ah, muxuu ahaa, nimankan wax walba horta bilowna way leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Shabaab waxay gaadheen 16 sannadood dalka inay si roonaan ay ka yeelaan, deegaankay rabaan, waxay rabaan ay ka dilaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan. Wax walbana dhammaad bay leeyihiin. Shacabkuna waxay u baahnaayeen, markaad wax doonayso inaad ka guurto, waxaad u baahan tahay meel kale oo aad gasho. Marka dowladnimada Soomaaliya oo markii hore aan adigu 100% awooddeeda gelin in Shabaab laga takhaluso darteed, ayaa shacabku u dhiiradeen inay iyakuna la shaqeeyaan. Marka mar haddii ciidamadii ay yimaadeen, weerar dee meel ku dhumataba iyo kuma jiraan. Shabaabna dee waktigoodii markii dagaal lagu qaaday waxaa la gaadhsanaa wakti aan qofka Xamar jooga markuu soo qaaday ama Arsenal la yidhaahdo ama magac kaloo sarbeebo yidhaahdo, biqitaanka iyo cabsida ay dadka gaadhsiiyeen. Laakiin markii ay dowladnimadii iyo madaxdii iyo ciidankii iskaashadeen ee la arkay in lagu dhiiriday, shacabkiina waxay arkeen inaanay Shabaab wax lala dagaalami kara ay yihiin oo aanay ahayn wax laga baqo. Taasi ayaa keentay marka inay dadkiina dhiiradaan. Anigu waxaan tegnaa meel kasta oo magaalada ka mid ah, hadda waa tegnaa. Marka markii hore waxa ay dadku ku haysteen cabsi bay ahayd, cabsidiina hadda meesha ka baxaysa. Dowladnimaduna maalinba maalinta ka dambeysa way sii durkaysaa gobollada dalka iyo magaalada daafaheedaba.
Waad mahadsanta. Maalmo ka hor, mudan wasiir, waxaa soo bandhigteen agab ciidan oo konteynara ah oo la sheegay in laga keenay dekedda magaalada Muqdisho ama aeroboorka. Waxaa kaloo ku xigtay in hub magaalada gudaheeda laga soo qabtay la soo bandhigay. Bal waxaad noo sheegtaa sidee wadanka ku soo galeen, dadkii watay xagee ka baxeen, maxaase loo baahan waaye?
Horta waa laba dhacdo. Dhacdada hore ee containerada waxaa laga keenay, sidaan mar horeba miidiyaha la wadaagnay, deked ka mid ah dekedaha dalka Chinaha. Haddaan wax yar dib u noqdo, faa'iidooyinka in aanu hirgelino ama golaha shacabka ka baasino, madaxweynuhuna golaha wasiiradu ansixiyaan, baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo sharciga nabad sugidda iyo sharciga la dagaalanka argagixisada, waxay dalka u soo kordhiyeen wax badan, because adduunyadu sibay u macaamishaa. Marka sidii loo macaamilaya waxaa ka mid ah oo shuruudaha in xogta lagula wadaago lagugu xidhayo waxaa ka mid ah inaad leedahay sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharcigii waan leenahay, meelo badan oo adduunka ka midana hadda xogta si official ah oo ayaa hay'adaheena sirdoonka la isku weydaarsadaa. Adduunkuna waa global village baa hadda la yidhaha oo wax isku wada xidhan. Suurtagalnimada waxyaabo badan bay taasi no u sahlaysaa hay'adaheenu inay ogaadaan oo aan horey loo ogeyn. Tan kalena dhismaha iyo sharciga loo sameeyey iyo muxuu ahaa awoodda ay yeelatay hay'addeena nabad sugidda sirdoonka qaranku, wax kalema waa inay xuraan raadiso, xuraankaasi oo ah mid qarsoon oo aanay dadkooda ogeyn oo khatar ku ah dalka. Sidaas darteed waxay awood u heshay inay awooddeedii iyo dhismihii markii la dhisay kadib gaadhay inay ogaan karto wax kasta oo khatar ah, ama Maraykan ha ka soo meeshii dalka adduunka qaaradii rabaha ka yimaadee, inay ogaan karto inta aanay dalka iman, dabeetana ay ka hortagto.
Laakiin lama soo bandhigay dadkii lahaa. Waxaan ili dadaa lacag ku bixiyo wadanka keenay, magacyada lama sheegin, company lama sheegin, dadkii la qabtay lama soo bandhigin. Maxaa loo qariyay?
May, lama qarin, innagaa deg deg badan haddaan Soomaali nahay. Ma ogtahay, baaritaan baa socda, dadkii gacantaa lagu hayaa, laakiin baaritaanaa socda. Waa waqti dhowna waxaa lala wadaagi doonaa miidiyaha. Dadka Soomaaliyeed ee dhegeysan doonana waxaan u sheegaa, mar walba waxay yidhaahdaan waa wax la been abuur la sameynaya, ma aha, waa wax dhaba. Waana nila wadaagi doonaa hay'adaha markay shaqadooda ka gutaanna, iyagaa gacantooda hadda ay ku jiraanna way soo bandhigi doonaan dadkii falarkan ka dambeeyey ee gacantooda lagu qabtay dambiga.
Dad badan way ka dhaadhici la'daa, laakiin weli in waxaas sidaas ah oo hub ah In magaaladii ay iska soo gelayeen waxaa loo arkayaa inay tahay propagando ama wax lagu xayeysiinayo hay'adihii amniga, maadaama maalmahan la lahaa amnigii dowladdu guul bay ka gaartay.
Maya, xayeysiis way ka dheer tahay oo bir toogta soo ma taqaani, suuqa magaalada waa lagu iibiyaa weli. Marka hay'adaha awoodda hay'adaheena ammaanka ayaa suuro geliyey inay helaan meel kastoo wax ku dhumanayaan ama wax lagu qarinayo. Wax badan oo kalena waa la heli doonaa. Marka ma aha propaganda, waa wax reality oo ay ciidanku awood u yeesheen inay gacanta kusoo dhigaan.
Hadda maxaan oran karnaa Xamar waa ammaan, wax cabsi kama jirto?
Maya, waa ammaan, cabsi kama jirto, meesha rabtaa mari kartaa.
Laakiin maxaa loo furi waaya waddooyinka oo dhagxaanta looga qaadi waaya?
Taasi waa qorshuhu moogta, wax maalin dhasha maaha, maalinba waxbaa la sameynaa. Waxaa qorshe amni oo xasilinta caasimadda ayaa jira, kaasi oo ah qorshayaal isdaba yaalla. Hadda fayskii koowaad waan dhammaynay, fayskii labaad baa lagu jiraa. Fayska saddexaad marka la gaadho ee xayndaabka magaalada lasoo xidho, markaasaa dhagaxda magaalada ku jirta oo dhan la qaadi doonaa. Laakiin inta ay weli ku furan yihiin magaalada wadooyin badan oo gobollada labada Shabeelle kasoo gelaya ay furan yihiin, suuragal maaha oo khatarta weli way taagan tahay oo ma odhan karno 100% waa laga adkaaday Shabaab. Saasi darteed, laakiin qorshu waa qorshe isdaba yaallo, 3 biloodle, 2 biloodle, saas isku daba yaalla. Qorshaha noo degsana waxa weeyaan by December 2023, haddii Ilaah yidhaahda, inay Xamar la mid noqoto caasimadaha kale adduunka. Oo all means wixii ay u baahnayd oo dhanna aanu dhammaystirnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan xog ku haynaa Waa mahadsantahay wasiir. Waxaana soo gaartay war sheegaya in dowladdu ay wado qorsho magaalada Muqdisho derbi ama silig lagu wareejinayo oo magaalada loo yeelayo albaabo kooban oo laga soo geli karo. Ma jirtaa?
Waa jirtaa. Lama xidhi karo magaalada in siligaa lagu wada xidho oo god la qodo, godka silig lagu xidho, aana loo yeedho meelo ay ciidanku istaagaan iyo meelo kamarooyinku xidhan. Magaca Muqdisho marka loo eego caasimadaha kale adduunka maaha dhul weyn, waa la xidhi karaa. Marka inta ay waxaana ka mid tahay farsamooyinka aan rabno in magaalada amni lagaga dhigo. Markaa wuu jiraa qorshahaasi, waana la hirgelin doonaa dhowaan haddii la yidhaahdo.
Wararku waxay sheegayaan in dhalinyaro badan ama odayaal ku jiraan ama hablo ku jiraan inay xabsiyadii ay buux dhaafiyeen oo tuhna Al-Shabaab loo haysto, oo qaar ganacsato ay yihiin, qaar dhaqan yihiin Shabaab la macaamilay, qaar ay yihiin dad siyaabo kale loo soo qabtay. Ma jiraa inaad haysaan dad badan oo boqolaal ah oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay qabateen?
Horta dad badan waa jiraan. Jeelashuna waa kuwii dowladdii Maxamed Siyaad ay kaga tegtay. Marka Xamar dadkii ku noolaa, sababta ay jeelashu u leeyahay way u buuxaan, ku talagalka dowladdii u dambeysay 91-kii, qorshaha Xamar dadka ku noolaa iyo hadda maanta dadka ku nooli afar jibaar, shan jibaar bay ka badan yihiin kuwii markii hore ku noolaa. Marka baahida iyo muxuu ahaa jeelasha aan lahayn baa aada u kala weyn. Waana jiraan oo dee dad badan oo tuhumo Shabaab iyo loo qabtaa way jiraan, laakiin de hay'adaha ku shaqada leh ayaa hawsha wada, waana la samayn doonaa. Qorshaha dowladda ay ka mid tahay in la sameeyo jeelal cusub oo dadka muxuu ahaa lagu xidho haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii ay
Waa mahadsantay wasiir, aad waa mahadsantahay, waqti baan kaaga mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa qayb ka qaatay sugidda amnigeeda ciidamo 3000 oo aa sheegtay inaad dalbateen oo dheeraada oo si gaara loo soo tababaray. Su'aalo ciidamada ku saabsan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa mare ciidamada amniga ka shaqeeya ama ciidamada qaranka Soomaaliya isku mushaar ma ah. Waxaa la sheegaya in ciidamadan ay qaataan $500 ilaa 200 oo dowladda ugu 700 inay qaarna qaataan, qaar ay 220-ka iyo 230 dowladda mushaarkay siinaysa ay qaataan. Marka ciidan isku xuquuqa oo isku ciidan ah oo isku tababar ah inay mushaarkoodii sinayn, maxay ka dhex abuuri kartaa niyadda ciidamada?
Wallahi anigu warkaa ma haynin. Warkaas anigu wasaarad amni ahaan iyo wasiir dowle ahaan aan warkaa ma hayo, mana usii dhexgelin arrimahaas, laakiin uun amniga guud ee caasimadda iyo ciidanka isku haynkiisa wadajirkiisa keliya ayaan ka shaqeynaa. Waxaa keliyoon ogahay inay ciidankaasi hoos yimaadaan oo taliyaha booliska Soomaaliyeed oo amarkiisa isagu leeyahay, wixii magaalada Muqdisho ka shaqeynaya isaga ciidankaas koofiyad casta ama muxuu ahaa booliis militariga iyo nabad sugidaba labadaba inuu isagu xukumo. Waxaan kaloo ogahay in saadka iyagu weli ay ku leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga ee aan loo soo wareejin booliiska. Intaasaan ka ogahay, laakiin mishaar kala dheeriyo isku dhe ma ka warhayo.
Annaga waxaan ogeyn in la siiyey mushaar $700.
Markii ugu horreysay magaalada la keenayo, kolley adigu nin wasiiraad taha dowladdii ka tirsan, ugu yaraan waad haydaa xogta.
Miyo xogta ma hayo.
Haddii jirta ka war, maxaa is leedahay?
Waa la sixi doonaa. Waxa aan adduunka la sixin ma jira, moogta. Wax walba mar bay bilaabmaan, waa la isku dheeli tiraa. Hadda maanta shalay marmitiyeedkii soo baxayay, waxa ugu weyn ugu muhiimsanaa waxay ahayd in xilli doorashada dowlad goboleedyada oo dhan one time ay wada dhacdo la mideeyo. Marka haddii ay jirto lafteeda mushkilad weyn maaha, waa la sixi doonaa. Waa ciidankuna waxa isku waa ciidan isku mid ah, booliis iyo military wuxuu ahaadana isku mid un bay noqon doonaan insha Allah.
Waay, waa mahadsantahay.
Laakiin gunooyin iyo wax la isdheeraadaa jirtay, salariga mishaarku wax standard baan u weeyaan.
Waay, dadka Soomaaliyeed walaacay ka qabaan ciidamadan hadda magaalada amnigeeda lagu wareejiyay, sababtoo ah Imaaraada tababaray, Uganda lagu soo tababaray, Imaaraada maalgeliyey, isagaa qalabeeyey, isagaa mushaaraadka siiya. Inay dhacdo sida wadamo badan ka dhacdo oo ciidamo Imaaraadku ay tababareen ee wadamadoodii ay dib dagaal ugu abuureen, sida hadda Suudaan ka dhacayso kale, ayaa laga cabsi qabaa. Midin soo gaartay walaacaas mise qabtaan idinku in ciidamadan aakhirkii ay dhibaato ka imaan karto?
Maya, ma ka maqano. Dadka dad ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed. Imaaraadkuna wuuna caawiyey, ma hadde ma noqonayaan.
Laakiin Suudaan ba wax ka dagaalamaya ciidan Suudaaniis
Maya, waa mushkilad kale taasi. Ta Suudaan iyo tiin isku mid maaha. Laakiin annaga maanta waxaan u baahannahay cid kasta oo walaala, cid kasta, dowlad kasta oo na caawisa. Laakiin dadku after all waa dad Soomaaliyeed, dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Aakhirkana innagaas kale go'aankiisa, cid nooma yeedhin karto, cidna ciidan noo ciidamadeeni. Laakiin waana laga caawin karaa saanada iyo tababarka iyo intaanu lugaheena isku taagayna aynu ku filnaanayno dalkeena wada qabsanayno, waana laga filnaan karaa. Laakiin dalku waa dal Soomaaliyeed, ciidankuna waa ciidan Soomaaliyeed.
Wasiir, laakiin Soomaalida waxa isdilaya waa dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed wey, ciidan Soomaaliyeed wey. Waxa islaynaya ilaa waqtigan dalka burburka ku jiro waxa sababta u ah gacan shisheeye ha ku jirto. Marka in ciidan ay Soomaali leedahay dowlado shisheeyo oo kala jaan ah tababaraan, ay qalabeeyaan, ay mushaaraad siiyaan, ma waanay dhibaato ahayn?
Maya, kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaabay ayay Soomaalidu tiraahdaa, moogta. Tababarka in lagu tababara waxaa maa ciidankeeni dumay ee dowladda Maxamed Siyaadba majoritigiisi Russia lagu soo tababaray, Maraykanaa lagu soo tababaray, Masraa lagu soo tababaray, Suudaana lagu, wadamo badan oo adduunka lagu soo kala baray. Laakiin masterku waxa weeyaan qofku markuu soo dhamaysto tababarka waa qof Soomaaliyeed, waxaana la geliyaa dhowr bilood oo training ah oo lagu somalization lagu sameynayo, la soomaaliyeynayo. Marka aniga khatartaa weyn iima muuqato. Waxaan isku dilaynaana ma ahan nationalism iyo cid kale aan shisheeyaan u adeegaya maha. Waxaan isku dilaynaa innagii baa ku heshiin weynay dowladnimadii, waanan kala adkaan weynay, waanan heshiin weynay. Taasay ka dhigneed awal wixii aan isku haynay. Laakiin hadda dowladnimadan xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda madaxweyne waxa uu ka yahay dhibaatadaas inaanay taagnayn baan u malaynaya. Maanta ay taagan tahay Shabaab iyo inaan dalka ka sifayno, adduunyaduna nagu caawinayso, ha noqotaan dowladaha deriska iyo dowladaha awoodda leh iyo dowladaha Carbeed ee islaamkuba ha noqdaan, ay nagu taageeraan. Intaasaa muuqata. Walaac muuqda oo hadda loo sii la qayliyaana dalka kama jiro si aniga.
Weli lama sheegin dal Imaaraad u taageero oo guuleystay. Colaaday ka dhacan Libiya eeg, Yemen eeg, Suudaan hadda way taagan tahay. Taariikhda Imaaraadka waxaa la sheegaa inay foodo u samaysan yihiin ciidamada ay tababaraan ama waddamada ay taageeraan. Ma baartin?
Maya, I don't think, u malayn maayo aniga sida aad xagga aad ka taagan tahay in aanu ka taaganahay. Dowladda Imaaraadku dee dalkeeda ma joogin, dal Soomaaliyeed baa la joogaa. Maantana maalin ay ka awood iyo karti run tahay dowladnimada Soomaaliyeed ma jirto. Marka anagu dhinaca fiican baa laga eegaa, negativeka lagama eege. Dalku waa dal Soomaaliyeed, ciidankuna waa ciidan Soomaaliyeed. Una malayn maayo maanta dowladnimada Soomaaliyeed iyo awooddeedu meesha ay marayso inay ciidankaasi ku noqon doonaan dhibaato muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay noqonayaan kuwii dhibaatada dalka ka saari lahaa, Shabaabna muxuu ahaa waddanka ka sifayn lahaa. Haddaynu Shabaab waddanka ka sifaynana oo gobollada inoo dhiman aan ka sifaynana, dee cid aynu u baahan nahayba ma jirto. Dalkeena aynagu filan, cashuurteena aynagu filan. Adduunyaduna dee sidii qaran jiro oo moogtahay awalba loolala macaamili jiray ayaana loola macaamilaya.
Waa mahadsantahay. Waxaa jira beri dhexe niman dhalinyaro ah oo ciidamada amniga ka tirsanaa, gaaraan xirsaninta ku qornaa, oo mushaar la'aan ka cabanayay. Waan rajeynaya inaad aragteen oo aad la kulanteen, hal bil guna loo tuuray iyagoo sanado mushaar la'aan ah, ilaa haddana way cabanayaan. Fariin bay soo dirsadeen, way leeyihiin wasaaraddii iyo dowladdii ma naga warqabtaa?
Ma military ba, ma booliis ba?
Ciidamada nabad sugid ay ahaayeen, laakiin xirsirantii hay'adaha taageera Weli mushaar ma qaadan xalan ugu dambaysa wasiir lahaa.
Waa la xaliyey, taa waa xalinay. Maya, waa la xaliyey arrinkooda. Nimanka awal saddexda afarta ciidan ee dalku leeyahay midna kuma jirin. Hadda waxay ka mid yihiin ciidanka nabad sugidda, waana la xaliyey arrinkooda. Mishaarkuna wuu iman doonaa.
Qaaraa la ruqseeyey laakiin dhowr iyo afartan ah.
Dee shuruud buu ciidanku leeyahay. Ciidanku shuruudihiisa anigu ma drive gareeya, laakiin dee shuruudahii qofkii buuxin waayo ciidan ma noqonayo.
Warqad oo aan aragnay waxaa ku qoran heshiis ah in la dhimo dadka meesha ku qoran oo shaqaala iyo ciidan isugu jira, almost 100 iyo wax la jiro, 114 la dhimay. Ma tabar dowladeed bay ku timid, ma soo jeedin oo qola ajnabi oo lala galay ku timid in la dhimo, mise wax kale?
Maya, dhimistu dee haddii ay kala bataan shaqaalaha meesha ka shaqaynaya, waxaa laga filayaa in la dhimo, waa lagu qasban yahay. Marka annaguna ma maamulno dee dhaqaalahan hadda this time ku maamulno maba haynaba. Dowladda waana laga caawinay. Markii naga ciddii naga caawinaysay waxay tiri dee haddii aad rabtaan meeshan inay wixeedu sii socdo, habkan in la raacaa loo baahan yahay. Marka agaasimaha cusub iyo iyaga ka wada hawshaasi wada dhex martay, waa shaqaalaha badha waa la dhimay.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan ciidamadaas kaa weydiiyey.
Ciidankana
Ragga la dhimayo 50 ka mid ahi waa ciidan, marka weliba waxay ku jiraan kuwa hay'adda nabad sugidda tababarka ugu fiicnaa qabee Maraykanka oo tababaray, oo marka dambena xagga loo wareejiyey. Niman dhalinyaro ah oo tababarka noocaa qaba oo xilli dagaalan dalka ku jiro intuu ka faa'iidaysan lahaa in la dhimo ma waanay culeys ahayn?
Maya, de anigoo waxaan ku dhahay Magaalo laguma sii deynaya.
Oo magaalada lagu sii daaya weliba.
Aniga waxaan ku dhahay nimankaas waa la wareejiyey, hay'adda nabsugiddaa lagu wareejiyey. Intaan ka ogahay, qofkii shuruudda buuxin waaya markii hore qaladku wuxuu ka dhacay ma ahayn annaga qoladeen hadda maamulka haysee, maamulkii nagu horreeyey markii nimanka meesha lagu qoray ayaa waxay ogolaadeen in laga saaro ciidanka. Annagu waxaan meesha nimidnay iyagoon asluub ahayn, booliis ahayn, nabad sugin ahayn, militarin ahayn, laakiin mishaar ku qaata meesha ilaaladeeda. Laakiin markii hore ahaa ciidan nabad sugida, laakiin markaan imanaynay laga saaray faylka ciidanka, mishaarkooduna ay ku qaadanayeen hay'adaha meesha fangareeya ay ku siinayeen mishaarkooda. Marka qayladoodu markii hore ahayd ee ay mishaarka iyo wax walba iskugu dumaayeen inay raadiyaan xuquuqda ah inay ciidan ahaayeen oo ciidannimadooda dib loogu celiyo. Isqabsigii markii uu hay'addii iyo wasaaraddii iyo hay'adihii caawinayay wixii soo dhex maray, iyakuna waxay victim u noqdeen oo ay dee dhibtu ugu timiday. Waxa weeyaan markii horena may qayliyin, laakiin mar aybay leeyihiin hay'adihii waxa meeshan caawinaya waan jaraynaa oo wixii baan yaraynaynaa oo kala yaraynaynaa oo sabab aan dhaqaalaha intaa badan ugu bixinaa ma taalla meesha ay lahaayeen baa lasla kulmay. Haddana waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilashiinii. Haddii ay dhib ka cabanayaan fariin kuusoo dhiibteen, waa dib baan ugu noqonaynaa wixii ay tabanayaan oo la xalinaya insha Allah.
Waad mahadsantahay. Gabagabadan ku dhawaa dagaalka Al-Shabaab rabaa inaan ku laabto oo su'aalo kooban kaa weydiiyo. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa ka muuqata inuu istaagay ama gaabis weyn ayaa jira markii loo eego phase one-kii. Maxay tahay caqabadaha ku horgudban?
Hadda kan uu ka ballaaran yahay. Waxaa la rabaa Galmudug ilaa Jubbaland one time inuu dagaalku ka bilaabmo. Waxaa la rajaynayaa ama qorshuhu siduu yahayba ay tahay inay ciidamada dowladaha safka hore ay ka soo qayb noqdaan. Already preparationkiiba hadda lagu jiraa. Ciidanka saraakiishii ciidanka hogaaminaysay way yimaadeen Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti. Wuu socdaa qorshaha. Qorshahani waa qorshaha u dambeeya lagu finalize garaynayo Shabaab in dalka looga saaro. Saas darteed deg deg iyo uma baahnay, ka fiirsasho iyo diyaargarow fiican ayuu u baahan yahay. Marka diyaargarowgii siyaasiyan iyo militarily waa dhammaystiran hadda. Keliya waxaa hadda la saadaalinayaa waqtiyadan soo socda inuu operationku bilaabmo.
Maxaa looga baahda waddamada dariska oo aad ogeedo ciidamada Soomaaliya iyo macawisley oo aan ajaanibti kale ee AMISOMta ama ATMIS wadanka joogta qayb ka ahayn baa Shabaab ilaa halkaa geeyay?
Meesh inay halkaa geeyeen layskuma hayo. Saan inagu rabnaa adduunku uma socdo, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato. Shabaab bolisiga adduunyada marka loo kala ka lahayd waxay ahayd inay Soomaaliya lagu hayo si aanay dowladaha dariska ugu faafin. Hadda marka la burburinayo, si aanay u sii riiq dheeraan Oo aanay wadamada deriska intay galaan haddana dhibaatadoodu ama inaga dib inagaga soo noqdaan ama iyaga laftooda waxa leeyeelayana adduunyada oo dee inaguna qayb ka nahay, waxay isla garteen in lasoo xidho oo ay dowladaha deriskiina dhinacyadooda ka yimaadaan, kuway nala jooga iyo ciidankiinuna inta gudaha ku jirta ay ka takhalusaan, si Shabaab dib dambe aanay markaa wax muuqda oo ciidan ah dalka gudihiisa ugu yeelan. Ujeedaduna waa intaas.
Gaabiska la arko oo phase two-ga dagaalka waxaa ka mid a dadku ka qayb qaadanaya ee macawisleydahana way daaleen, taal baa ka muuqday inaanay qanaaco badan haysan oo la dayacay oo la daruufeeyey. Qabaa'iladii ka qayb qaadanayana meelaha qaar Shabaab waa dhibaateeyeen, dowladdu garabkay uga baahnaayeen kama helin, tah bay joogaan iyo dhibaatay joogaan. Emotionalkii ama dareenkii ay bulshada u qabeen iyo hilowgii ma taagno oo ayaa hore la haystay. Caqabad ma ku tahay howlgalka?
Intaad sheegaysaba kulama qabo anigu. Intaad sheegayso kulama qabo. Baabuurka Xamar ka taga Xaradheer u aada.
Anaa tagay, anaa soo arkay.
Suma soo arag?
Waa la soo kulana, dadku way daaleen.
Maya, dadku way daaleen oo shacab dagaal ma wadi karo, laakiin dee ogow, dowladnimaduna mid dhisan oo wax walba haysato oo malaayiin daalar ay cashuur ku qaadato oo wax walba haysa maaha eh, iyada lafteedu waa rakarooni waxay wax lagu wadaa. Marka dowladdii iyo shacabkii iyo dadkii iyo adduunyada wixii ciddiina sapooraysa oo isku tashaday oo isla socdaa la rabaa inay meel gaadhaan. Ma aha, ma ogtahay, dadku resistance ay sameynayeen 16 sano ay la noolaayeen Shabaab oo ay u adkeysanayeen dhibaatadiisa. Marka maalmaha dhimanaya ma bilaha dhimanaya la rabo in dalka looga saarana, adkeysiga dadka waa looga baahan yahay. Ma aha in dowladda keliya eeda la saaro. Dowladdu hadday wax akrinayso ha oo ay dhaqaalaheedii iyo awooddii ay leedahay, waa la eedeyn karaa, laakiin xaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeenu waanu iswada xaal ognahay. Marka ayaan is eedine, aynu intaan gacmaha isqabsanaan idhaahno hore aan soconno oo waxaynu gaari doonaa waqti aan wax abaal laysku tara aanu hore u soconno.
Waa mahadsantahay. Waxaa xal loo la'yahay oo maare loo la'yahay oo ay muuqataa dowladda Soomaaliya inaanay waxba ka baran weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan xereeyaha ciidamada, oo kii ugu dambeeyey oo ka dhacay Buulamareer oo ciidan badan lagu dilay, gaadiid lagu qaatay. Mar iyo laba iyo saddex ka badani, mudan wasiir, dhaceen weeraradaas, khasaare geysteen. Maxay tahay waxa cashir looga baran waayey oo Al-Shabaab weeraradooda lasaga celin waayey?
Horta waxaa cashar looga baran waayey, adiguba waxaad garaadaysataan u malaynayaa, majuuraad noqotay intii Shabaab ay dalkan ka talinayeen ama dhalashadooda waktigii dowlad la'aanta intaad dhalatay ee daadaada markaan qiyaaso ee aanay dowlad Soomaaliyeed oo shaqeysa dalkan ka jirin. Horta sideeda waxaa wax layska celiyaa ama meel loo degaa ama dagaalka cusub ee adduunka ama hore uu ahaa ciidamo iyo ciidan isku duulaya, sida looga tabaysta, sida loo kala waxeeyo waa la yaqaanaa. Laakiin saad og tahay, Shabaab dee dadka Soomaaliyeed weeyaan, waa niman muuqaaga leh, magacaaga leh, ku raba inay ku dhagraan mar walba oo taladoodu tahay inay meesha aad ka dabacsan tahay kaa galaan. Waxyaabaha keenaya markaas inay muxuu ahaa mar walba gaadmo dadka ku dilaanna, Soomaalidu waxay tiraa tuugo kula taal taba ay kuu xadamo weydo. Marka waa niman meeshaad joogta jooga, gurigaad joogta jooga, beertaad joogta joogta, meeshay ciidanku joogaan agtooda jooga oo eeganaya dabacsanaan yar ama oo ay kaa helaan, dabeetana muxuu ahaa gala. Marra ma aha niman dhul qabsanaya, ma aha niman muxuu ahaa inay meel maamulaan doonaya, waa niman miidiyaha inay ku jiraan iyo khasaaraha inta ugu badan si gaadmaha kugu geystaan.
May, laakiin wasiir, niman baabuur wata oo hubeysan oo qarxa isku soo xiray inay hal xilli oo aroor hore subax ah ee maalinba xero u dhacaan, wax la ogaan kara waa.
Maya, ku talagalka ciidanka in wax laga bedelo mooyaane, laakiin iyaka dee ninkaas kula yaalla ee ku gaadayo weeyaan, gaadmay wax kugu waxaynayaan in intuu kuusoo badheero dagaal kugu soo qaadayo halkan uu soo socda lagu leeyahay maaha.
Dagaal siisoo gaadma, wasiir.
Way haye, sidiisa guerrilla warfare baa waxaan la yidhaahdaa, maogtahay, adduunyada wuu ku cusub yahay noocan qof isqarxinaya oo isagu isdilaya, dee adu ma celin kartid. Nin raba aduguna waxaad rabtaa inaad noolaato, magac yeelatood basi waasi, laakiin adigu nin inuu dhinto rabaa dee cid mawlkimad celin cid celin kartaa ma jirto. Ya adduunka oo dhan baa ka qayli, maaha annaga wada dagaalam.
Marka hadda maxaa xal u noqon karaa? Marka maxaa lagu badbaadin karaa?
Xal dee taba badan oo iyo
Dagaalkaas waxaan rabaa inaan xitaa dul fiiri, Dhimashaa dhacdo, dhaawacaa dhaco, hantiyaa la qaataa, burburaa dhaco, khasaare guud waay. Maxaa ugu yaraan lagu joojin karaa?
Dagaalkana wadnaa lagu joojin karaa oo ah in laga takhaluso gebigoodaba. The solution kale male. Ma ogtahay, biyo socda meelna waad ka sii deyna, meelna waad ka xidhi, ma noqonayso. Waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya siday go'aanka u gaadhay, shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan. Xal kale oo ay leeyihiin ma jiro, nimankan in dalka laga sifeeyo, laga takhaluso.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. 14-kii February ee sanadkan wasaaradda amniga, wasiirka warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta waxay akhriyeen war ka soo baxay dowladda oo ahaa in 90 maalmood lagu diiwaan geliyo shirkadaha isgaarsiinta. Waa la dhaafay, 100 maalmood waa la dhaafay, wax isbedelana ma hayno. Maxaa ugu wacan?
Miyay u socda hawshaasi? Waxaana u xil saaran muxuu ahaa, hay'ado kale oo gaara u xil saaran, laakiin communicationka annaga soo saarnay sida waa socdaa. Waad aragtay bajaajtiiba maanta inay A iyo B u shaqeynayso, go'aamadii golaha wasiiradu gaadheen bay ahayd. Tanina waxa weeyaan way socotaa oo waxaa weeyaan sim cardka hadda kuwii la bixinayo qof walba magaciisa hawshiisa lagu qoraa, kuwa dambana processkeeda ayaa la gelaya, waana socon doontaa insha Allah, waana ku rajaynaya.
Shirkadu waxay noo sheegeen inaysan waxba ka bilaabin, suurtagalna u ahayn xaggooda marka loo eego.
Shirkadu dalka ma xukumaan, dowlad baa xukunta.
Xaguu ka socyaa marka marba haddii ba ayaga bilaabeen?
Maya, annaga ma rabno inaan dowladnimada dhismaysa Soomaaliya, lama rabo tii awal la dumiyey teedii kale inay noqoto ee ahayd in xoog shacabka iyo wax walba lagu adeegsado. Marka iyakii dantooda ku jirtaa inay waxaan ugu hagaagaan, oo maadaama ay shirkadaha isgaarsiinta iyo dad badan oo baac mushtar oo Soomaaliyeed, iyadoon dowlad Soomaaliyeed oo xoog lii jirin oo iska magacyaal soo ahayd waqtiyada hore lasoo dhaafay, haddana waxay gaadhsiiyeen in ay muxuu ahaa levelka caalamka ama dowlado badan oo Afrikaan ah ay khadamaadka ama serviceka ay u sameeyaan shacabka ay ka horumariyaan, ha noqoto telecommunication, ha noqoto baananka, waa mudan yihiin.
Su-aashaas sababta aan ku weydiiyey, wasiir, waxay ahayd dad ganacsataha saaka ugu dambeysa nala hadlayo oo ka cabanayo, taleefano soo wacayo, lacaga ku amraya inay ka qaadaan. Marka
Oo maxay yihiin?
Dad Shabaab oo soo wactamaayo weli, Shabaabkii taleefanay soo diraan, dadku way handadaan, way wacaan, lacaga way qaadaan. Marka
Anaga hay'adaha amniga noogu xil saaran xogtayna siiyeen kuma jirto taasi. Dekedaa ugu hore ugu weyn oo waxaan ma suuro galan in laga qabto. Annaga hay'adaha u xil saaran arrimahaas waxay noo sheegeen inay completely istaageen. Wadda laisku dhex darsadaayo Xamar intaasaad joogtaad baad og tahay, laakiin lacagihii awal muxuu ahaa bill of ladingkii marka uu ganacsaduhu intaanu isaguba helin Shabaab helayeen, waxyaabihii badnaa ma jiraan. Man iyo laba haddii qof soo wacana suuragal way dhici kartaa, ma dhici karo, laakiin way suuli doontaa, waana lagu daba jiraa.
Waa mahadsantahay.
Shacabkuna waxaa loo baahan yahay fariinta aan miidiyaha u marinaya ay tahay inay qayb ka qaataan in ay Shabaab dalka laga xukumo. Qofka lasoo waca, telefoonka soo wacay iyo midda soo wacday, waa inuu la wadaaga hay'adaha ammaanka kuna kalsoonaada hay'adaha ammaanka. Laakiin hadduu haysto, dee isagaa dhiirigelinaya Shabaab inay sii socoto. Laakiin waxaan ku boorinaynaa kuna la talinaynaa inay la wadaagaan hay'adaha amniga. Xogtoodana waa loo xafidaa, qofkana magaciisa lama sheegin, laakiin inay la wadaagaan si arrintan wax looga qabto, loo dabagalo, telefoonkiina loo raad raaco, waa la raaci karaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka mudane Maxamed Cali Xagaa ayuu kaasi ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijkeena gaarka ah oo aan uga wareysanayna xaaladda amni ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo bilooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee ku nool ee dareemeen jawi nabadgelyo ah. Mudan wasiir, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Shukran. Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.